Shabakada caalamiga Borama News ayaa maanta booqatay Abwaan Axmed Siciid Diiriye Afgudhiye oo muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Boorama ku xanuunsanayay, si xaaladiisa nololeed iyo tiisa caafimaad iyo tadaruufaha ku gadaaman faamiliga caruurta yaryaruu abwaanku magaalada Boorama dhexdooda ku korinayay ay wax uga soo ogaato. Abwaanka markii gurigiisa aanu gaadhnay ayaa waxaa nooga muuqday dayacnaan aada u xoogan, taasi oo ku timiday kadib markii abwaanka uu soo asiibay xanuun dhuljiif ka dhigay, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey taageero ah oo wax ku ool aanan helin. Haddaba abwaanka ayaa Borama News uga waramay xaaladiisa caafimaad iyo tiisa nololeed, waxa uuna yidhi:
Saakaan waa wanaagsana, caafimaadkaygu wuu fiican yahay. Xanuun waxay soo marayba hadda waan ladanahay. Arrin dhibka haya iminka waa tabardarrona, xanuun ima hayo.
Duruufahaaga iiga waran kugu gadaaman, hadday tahay tii qoyskii oo dee oday reer u socday baad ahayd, bal iiga waran taana.
Taasi nin bukooda reerkiisu kuley hawl way ku taallaa. Dadka kale anagu dhaqaalo wata maahan, xoog ku nool baan ahayn, xoog ku nool. Xooggan aan iminka jeebsaday haddii waa iska hawsha, waa iska jirtaa, hawl dhaqaale iyo hawl kale waa iska taallaa oo iska tabar diidana.
Sidoo kale abwaan Afgudhiye ayaabaan waxaa weydiinay in wax kaalmo ah iyo gargaara uu ka helo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hore u ballan qaaday inuu dibadda geyni doono, arrinkaasi halkii uu ku dambeeyey iyo haatan uu magaalada Boorama abwaanku dhibaato xoogan tu nololeed, tu faamili iyo tu caafimaadba uu ku qabo, ayaa wuxuu ku jawaabay:
Weli hawshii waxaa kama hayo, hadal hayn baan hayaa.
Waa la hadal hayaa?
Haa.
Waxba laguma qaban?
Dhowaan baa la qola fiisay baadna xumaday lahaayeenoo adigu weli hawshaasi waxba kama hirgelin, waa lagu soo jiraa un.
Waa rajuun baad qabtaa. Bal ka waran iminka qoyska iiga waran, waa imse caruura ayaad odayo hayd oo haatan gurigan kugula nool yareen arkaya?
Anugu halkan iminka joogtahay guryo kale ma jira magaalada, saddex dumar oo kala joogay, afar dumarku waa afare, marka carruur waa 20eeyo halkaan ku hay.
Xaaladda iyo guriga iyo goobta abwaan Afgudhiye oo ahaa abwaanada qaaliga ah ee geyiga Soomaalida ayaa marka gurigiisaad gaadho waxaad ka dareemaysaa qof isagu aan shaqaysan karin iyo xaaladda nololeed ee caruurta uu ku nool yahay iyo gurigiisu ay yihiin kuwa aad kuu taabanaya marka aad gurigaasi dhex gasho. Waa kan abwaan Afgudhiye oo xaaladiisa caafimaad hadda inuu roon yahay sheegaya, laakiinse dhibaato dhinaca muruge iyo ciil ay haysato kadib markii wiil uu dhalay uu ka tahriibay, haatanna uu magafe gacanta ugu jiro, isagoo sheegay inay taasi tahay maanta dhibaatada aadka u xooga badan ee abwaanka haysata. Waxa uuna yidhi:
Marka Ilaahay mahadii weli waan iska nabad qabnaa. Dhibka jiray, dhibka maanta iigu weynay hayahay inan ba iga tahriibe. Ninkii tahriibe waxaa lagu hayaa Liibiya. Dee ninkii way xidheen qoladii oo way ku xidheen meeshii. Dee cid gudmadkii aan helay 5500 baan bixinay, 2000 baa kugu hadhan baa lagu yidhi, haddana 7000 bay ka dhigan baa la iminka iyo wax. Hawshaas ayagu badan u baahnay gurmadka baana kaa weey, xanuunkaygu iska baan iska ladanahay.
Waxaad iga warantaa xaafadda nolosheeda iminka, nolosha gurigan aad ku nooshahay.
Dee waa xaafad iska, waa iska danyarun bay ka dhigan tahay, danyarun baa la odhan karaa. Xaafadka danyar yihiin, wax kaliman waxay hayaan bay leeyihiin labadaba. Waa iska nabad qabnaa, caafimaadkayguna waa iska jiisanka weey, dhaqaalahayguna laakiin ma fiicna, waa iska dhaqaale liidana. Dee waxay Ilaahay dina soo gashan waan iska cunaa.
Iska cuntaan.
Caafimaadkayguna iska fiican yahay.
Adiga bal ka waran jirkaaga iyo awooddaada iiga waran.
Dee xanuunka yahay waa tabardarra iminka, tabartaydu ma fiicno, ma socon karo, ma dheerayn karo socodka, waa tukuba socodkaygu.
Haddii aad gaadhi heli lahayd?
Laakiin socodkii kale.
Gaadhi ma kusoo borogarayn lahaay ma kusoo socon kari lahayd gaadhi?
Dee kolley haa, gaari waan ku socon kari lahaa, laakiin dee isaga waqtigiisa ma hayna iminka.
Bayn abwaan Afgudhiye ayaa bulshada afka Soomaaliga ku hadasho waxa uu jeediyey baaq uu kaga dalbanayo gargaar bili-aadantinimo oo isaga ay soo gaadhsiiyaan, waxauna yidhi:
Soomaalida hore, Soomaalidu yadi waa bugtay, Ilaahay nabad ha siiyo. Anigu waxaan ku codsan lahaa dee ciddii maanta tabar gargaari karaysa waxay qaban karto, qof walba waxay qaban kara hay qabto. Tabartaydu xanuunka yahay waa tabardarra maanta ani.
Soo wada duubo, xaaladda abwaan Afgudhiye ayaa waxa ay tahay mid haatan caafimaad ahaan waa sida uu sheegay isagu uu fiican yahay, laakiinse tamar darro iyo xanuunka haya oo ah xanuun culus ay soo food saartay, haatanna uu taagan yahay Dhibaatada xanuunkaasi uu ku hayo fiise la sheegay in dibadda lagu geynayana halbacaad lagu lisay, ugu dambayntii uu ku soo dhammaaday, ilaa haatanna auna waxba ka haynin. Waa Horri Axmed Horri, shabakada caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.